Happy New Year waa waxyaabaha sanadkan muslimiinta, muslimka dhoohani uu ku dagmayo weeyaan. Iska ilaali walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimadaayey inaad ku daganto gaalada waxay kuu soo abaabushay. Gaalada kiristaanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa aan shuqul iyo shaqatoona ku lahayn, waxa ay ku farxaan ay caabudaan iyo sanadkay qiimaynayaan, adigu ha qiimaynin. Adiga Ilaahay ciid buu ku siiyey. Ilaahay isbuucii maalin buu ciid kaaga dhigay. Ilaahay sanadkiina laba jeer oo dhan buu Ilaahay ciid kugu siiye. Ciiddaada waad garanaysaa, ayuha almuslim, ayuha almuslim. Bilo xurmad leh baa Ilaahay ku siiyey, maalmo sharaf leh baa Ilaahay ku siiyey. Taada qiimayso, taada weynee. Laakiin arrin gaal wuxuu uga dan leeyahay aadan garanaynin, diintaada ha ku burburinin. Kiristaan ka warran haddaad tiraahdo anigu waan la farxayaa. Xataa kuwa fanaaniinta la yidhaahdo sanadkan waxay sameeyaan abaabulaad fara badan bay sameeyaan, qarashyo badan baa ku baxa. Soomaalidiina way ku dagantay, muslimkii aan cilmiga lahaynna uu ku dagmaya. Markaas waxaad arkaysaa iyagoo soo urursanaya xaflado, keegag, Happy New Year, sanadkii cusbaa, sanad yahow wanaagsanow. Ogow, sanadkan wixii Ilaahay kuu qoray waxaan ahayn heli mayside. Yuusan gaal kaa dhaadhicinin, yuusan gaal kaa dhaadhicinin. Xafladan iyo waxaanaad sheegaysa waa wax iska mubaaxa wanaagsan weeyaa, maaha gaalka waxbaa ugu duugane. Ogow, Happy New Yearkaasi waxaa laga yaabaa ereyadaasi diintaada wax ka baxsan inay ku duugan yihiin. Muslim yahow, haddaba waan kaaga digaynaayo, ka joog, ka joog. Muslim yahow, ha ku dhicin sirta ay kuu dabinka ay kuu maleegayaan iyo hogga ay kuu qodayaan kuwa neceb diintaada, kuwa neceb. An tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay wuxuu leeyahay, yahuud iyo nasaaro raalli noqon mayso, kugu farxi mayso, ku soo dhoweyn mayso, raalli kugu noqon mayso ilaa diintooda iyo milladooda aad raacda maahaane. Farxaddan ay kuu muujinayaan maaha wax kaloo casri ay gaadheene, waxay doonayaan inay kusoo dagaan. Insha Allah ka digtoonaada. Ilaahay khayr hayda siiya.
Waa saddex suuradood iska caadiyo aan naqaano, waa iska dulmarnaa. Markaasaan stress iyo murug iyo xasad iyo sixir iyo il iyo shar iyo shaydaan iyo balaayo dhan ka sheeganayna. Saddexdan suuradoodna waa haysanaa. Cajiib! Away kaydkii rasuulka Ilaahay nooga tegay ee aynu fududaysanayno ee kalsooni xumada nagu dhacday? Subxaanaka yaa rabbi. Saddexdan suuradood marka waxay kaa ilaalinayaan murugada iyo walwalka. Saddexdaas suuradood adoo haysta, maxaa murugo ku geliyey iyo walwal iyo walbahar iyo xanuun? Maxaa xasad iyo sixir uga cabanaysa, uga cabsanaysa saddexdaa adoo haysta? Nabiga Ilaahay ku yidhi wax walbay kaaga filan yihiin saddexdaas suuradood. Subaxiina saddex jeer akhri tiiba, galabtiina saddex jeer tiiba akhri. Noloshaadana ha u cabsan, ku dhaqaaq, dibna ha fiirin, insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul huwa alla waaye, waa suuratu Likhlaas. Saddex jeeraa ku celceline, subaxii iyo galabtii, salaada subax kadib iyo salaada casr kadib. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari annafaathaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Saddex jeeraad akhriisanaysaa salaada subax kadib iyo salaada casr kadib. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Saddex jeer aad akhrisanaysaa subaxdii iyo galabtii. Saddex aad ba umahadsantihiin. Ilaahay subaxdiina iyo galabtiinaba ha idiin barakeeyo, waqti farxadeedna ha idinkaga yeelo, shar dhammaanna Ilaahay ha naga kafeeyo. Horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.